Kusoo dhowow Talyaaniga.
Waa dhowahay.
Soo dhowow, waxaa lagu dhahaa Labore Hebelowe.
Maantay haddaan ka dhalan lahaa beelaha Soomaaliyeed oo matalaadda kule dowladda federaalka Soomaaliya, haddaan ka dhalan lahaa maantay, social media kama dhex weydin, sababtoo ah 6 sano aan dowladda federaalka xaquuqdii aan ku lahaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto mushaar, hadday noqoto nambarkii askarinimo, intaaba aan ka la ah 6 sano oo dhalato dhammaad. Intaana waxaan raadinaya mas-uul dowladda federaalka ugu matala oo maalin yidhaahdo.
Ninkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Taliya Kaashey. Oohin ayuu afka furtay, muuqaal dareen leh ayuuna soo duubay. Ninkan waxa uu ka tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, howlgal ayuuna ku dhaawacmay shalay, maalmo ka hor shalay yaan dhihina, maalmo ka hor Xayaat Qurux ayaa wadanka Talyaaniga loo qaaday oo yacni xaalad caafimaad dalka Talyaaniga loogu qaaday. Markii uu arkay Xayaat oo la daryeelayo, 25,000 jeebka loogu shubay, Talyaaniga loo qaaday, isagiina oohin ayuu afka furtay. Aniga yacni dowladda uma aanan dhiman miya? Maxaa la ii geen layahay caafimaad dibadda ah oo yacni wheelchairka aan ku fadhiyo si aan markaasi uga kaco? Yacni sheekadii Xayaat, yacni safarkii Xayaat uu arkay Xayaat oo lacagna jeebka loogu shubay, Talyaanigana loo qaaday oo caafimaad runtii heer sare ana loo qaaday, fiise Talyaaniga la siiyey, markii uu arkay ayuu runtii arrintii uu la xanuunsaday. Isagoo oynayo ayuuna baraha bulshada soo fadhiistay. Waxa uu leeyahay arrintaasi waa arrin qaldan, waa arrin bini'aadanimada ka baxsan, waxaas nama qabato. Haddii aan qabiilada qadeeyo ee matalaada fiican ku leh Soomaaliya aan ahaan lahaa, maanta halkan aan fadhiyo ma aanan fadhin lahayn, oo sida Xayaat oo kale ayaan noqon lahaa, lacagna jeebka laygu shubi lahaa, caafimaadkeeda dibadda ama meel allaale meesha caafimaadkeyga yacni wax looga qaban karaana sida Xayaat oo kale waa la igeyn lahaa, ayuu leeyahay. Horta Xayaat annaga ma haysan, caafimaadkeeda way jecelnahay oo waynu rabnaa in xaaladeeda caafimaad uu dib usoo laabto, laakiin yacni in lala xifaaltamo baraha bulshada. Muuqaalkan Taliya Kaashay ayaa aad iyo aad u haysta oo hadalxeen gaar ah oo xoogan ka dhex dheliyay baraha bulshada. Haddaba barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibeel. Marka hore dhammaantiin saaxiibeel muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibeel share gareeya, dhammaantiin saaxiibeel la wadaaga asxaabtiina, saaxiibeel muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad aad umahadsantiin. Taliya Kaasheeye oohin ayuu afka furtay. Waxa uu leeyahay Xayaat in la qaado, anigana la iga tago, aniga oo weliba yacni u dagaalamaya dalka, difaacaya sharafta iyo weliba yacni Soomaaliya qarannimada difaacaya oo kooxaha argixisada la dagaalamaya ayaan dhaawacmay, sabab anaga la ii qaadi waayey oo Xayaat loo qaaday, ayuu leeyahay. Ninkan hadda gar miyuu ku haystaa dowladda ama yacni gar uma laha? Oo waxaad leedihiin Xayaat oo keliya markii uu arkay ayuu arrimahaasi la soo baxay. Adi ahaan maxay kula tahay fikradda? Qaybta hoose faallada nagula wadaar. Taliya Kaasheeye muxuu leeyahay muuqaaladiisa ilaa arka saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa iliba qaabka Xayaat looga sugootay Soomaaliya, Talyaanigana loogu soo gooyey. Ilaa arka saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Maantay haddaan ka dhalan lahaa beelaha Soomaaliyeed oo matalaadda kule dowladda federaalka Soomaaliya, haddaan ka dhalan lahaa maantay, social media kama dhex weydin, sababtoo ah 6 sano aan dowladda federaalka xaquuqdii aan ku lahaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto mushaar, hadday noqoto nambarkii askarinimo, intaaba aan ka la ah 6 sano oo dhalato dhammaad. Intaana waxaan raadinaya mas-uul dowladda federaalka ugu matala oo maalin yidhaahdo: "War ninkaa wixiisa xaqiisa loo fasaxo ama caafimaad hala siiyo." Dalka waxaa dib ugu soo noqday inaan idhaahdo warnimayahu aan leef ula kulmo ayaga. Waa la ahay haba sheegiba meel joogaan iyo meel aad ugula xiriiro waa la ah. 6 sano abla xaquuq ah, 3 bilood hadda dalka jooga, saddexdaas biloodna ayagiyaa la ah. Please, muuqaalkayga hadduu idin soo gaaro, walaalayaalow, dhalinyara walaalkiina ahay, xaaladdu caafimaad ee maalin maalinta ka dambeysa ee xaaladiisu sii darayso, cirbad baa dhabarka iga jirto oo la igu soo duray Malaysia, la iga soo duray.
Cirbadaas hal sano waa la dhahay, way iga sii baxaysaa. Xanuun aan dareemay. Dhakhaatiirta markaan la hadlayna waxay yidhahdeen kuleelka badan cirbadda way kaa dhamaanaya. Please, maanta markaan dhaco sariir koro baa iga qabanaysa. Hadda intaan hadlayo waxay qabto ilmadeeryaalo saa idin raadinaya anoo winter ku fadhiyo waan waaye, waa idin waaye. Meel idin raadiyo maaha. Qof waxaa winter ku fadhiyo markuu magaalada aadaya ina dhowr qof ay caawisa ay tahay. Please, waa codsi, haddii farinteeda ay soo gaarto in ay soo jawaabdaan. Saa idin raadin aniga waa maantay haddaan ka dhalan lahaa beelaha Soomaaliyeed oo matalaada kule dowladda federaalka Soomaaliya, haddaan ka dhalan lahaa maantay social media kama dhex weydin, sababtoo ah 6 sano aan dowladda federaalka xaquuqdii aan ku lahaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto mushaar, hadday noqoto-
Taliya horta taliya taliya nabigaada Maxamed ku sali. Xabaadlo dad sharaf badan waayo, maxaa la dhihi jiray, dowladaas ku leh mug iyo maqaam. Mida kale, maxaa la dhihi jiray, taliyo dadka kusoo follow gareeyaan nahay, dadka friendiska aatiina aan nahay. Taliya, waa ku daalna ooyintaada. Taliya, ooyintaan waa ku daalnay. Taliya, Ilaaha run nagu jecel, intaan badan intaan kadib makaa aamusi kari. Taliya, gym tag, ooyintaan badan iska daa walaalo macaano. Daraada 50 video caloosha noogu riday aadheys, lugaa i qalashay, lugaa inta ka baxday iyo 25,000, 30,000 dollara in lagu siiyaa laga yaabaa, 26,000, 28,000 waxsaas camal ay ahayd dollar. Taliya, ninka la dhahayo, maxaa la dhihi jira, wiilkii facaa ahaa oo la dhahayo wheelchairka ku fadhiyay, Asad Xaajiyow, gym oo tagay, group oo samaystay. Taliya, naftaada ka fikir. 20kii 28-kii kun oo dollar lagu siiyey, gym ku tag ama dukaan ku furo ama caafimaadkaada ku sameyso. Taliya, ooyintaada waa ku daalna, Ilaahana dilaaye. Taliyo, maalin kastaba ooyinaa meeshaan soo fadhisaa. Bil-aadinka Ilaahay ooyin wax ma jeclo. Bil-aadinka Ilaahay dee hal mar ku caawiya, mar labaad ma ku caawinayso. Dowladaas dad badan oo waaweyn oo odayaal baa lugaha kaga go-een, ilaa hadda wheelchair ku fadhiyo. Nin caan oo TikTok joogo oo youtuberaa tahay. Taliye, walaalkeygii macaanaayo, runtaan kuu sheego, 28,000 oo dollar miya mise 30,000 oo dollaraa lagu siiyey? Taliya, dad kaa daran oo kaa ilxunaa joogo ee dowladaas, maxaa la dhihi jira, wax u qabaninaa jiro oo noloshooda iskaga qanacsan. Taliya, inaad noloshaada ku qanacsanaatid, aamin, aamin noloshaada. Taliya, waa kugu daalna oo intaa ma dulqaadan karna, ma 100 maraa kaa aamusna. Taliya, bil aadinana waa naga badbadinoosaaye. Taliya, Ilaaha ku caafiyo. Ilaaha kuu qadar inay xabadaas kugu dhacdo, waa sax, qadar Ilaahe. Taliya, gym tag, gymka tag, aragtidaada qurxi, jirkaada dhis. Qadarta Ilaahay waa inaa aa ku fariisatid bahalkaas, laakiin jirkaada qurxi. Taliya, geemamaa dheeli kartaa, nin caana Ilaahay kaa dhigay. Maalin kasta, taliya, waa ku daalna ooyinta. Waa naga soo horbixi adle ooynoosidle, waa naga soo bixi adle ooynoosid. Taliya, bis naga dhe ooyinta, waa ku tuugeenaaye. Salli calaa nabi. Dadkaa daranaa joogo, dad badanoo waxaa jiro kursi ku fadhiya, dad badanoo $1 haysananaa jiro. Taliya, maalin kasta dowladda wax ma ii qabanin. Haddale 28,000 soo laguma siinin. Soomaaliya aadaadoo dhehaysid lugaheygan ku soconaa, lacag halii siiyo, aa lacag lagu siiyo, lug ma ku soconin, waa baxda, waa dalxiis, Soomaaliya aade. Okay, gym tag, noloshaada wado. Meeshaan dowladda waa usoo dhibaatootay, waa sax, waa lagu ogyahay, laakiin qof wax ku siinaysa dadkaa ma jirto. Soomaaliya xaqaas ma jirto. Yurub ma joogtid oo u dhaawacmaysid oo wax sida odayaal kursi ku fadhiyaa jira. Taliya, waa kugu daalniniyo walaahi oo intaan waa ku daalna. Taliya, bisniga dheh, salli calaa nabi. Hay, intaan ka badan ani waa kaa aamusi waaye, waa ku daawanaa maalin kasta, friendisaana waa naga soo rabaxee. Ooyin, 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 wax isku fal. Taliya, gym tag, naftaada dhis, is horumari, lacagta lagu siiy dukaan ku fura ama nolol kale ku sameysa ama koombada soo dhiga. Dadka dhanba koomba wada taale. Hay taliya, waa naga badbadismgo, naga kala yaree ooyinta.
Askarta ku soo baaba'day ee waxaan ku yidhi dhibaataysan ee maalin kasta saas maasha uga da'ayso, muwaadin ma ah miya? Xaquuq ma laha miya? Ya islaamahan intay sawirka soo qaateen 25,000. Wallahi ani horta gabadhaas walaashay kama xumi.
Haddaan ka dhalan lahaa maantay social media kama dhex weydin, sababtoo ah 6 sano Aan dowladda federaalka xaquuqdii aan ku lahaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto mushaar, hadday noqoto nambarkii askarinimo, intaba aan ka la ah.
Taliya Kaashay mid baan leeyahay, Faa-isana mid baan leeyahay. Horta ciidannimada ayaa idinku qasbay halkaa inta kalarka laydigeliyay? Miyaa laydin khasab isku qoro dalka difaaca? Idinku lugihiina ma ku raadsateen walaa? Faa-isay, horta markii hore maad soo hadlay. Gabadha walaashaa markay Yurubta timid baa soo hadasho, tiri dowladdu maxay iyada wax ugu qabatay, waxay wax ugu qaban waayeen dadka askartaa ee dhibaataysan. Askariga shalay too qaatay $100 iyo $150 inuu ku shaqeeyo, wasiirkan Yurubta ka tegay iyo xildhibaankan Yurubta ka tegay ee tagsiilayaasha ahana saddex saddex kun ay baasaboor dartii ay siiye ugu jiraan. Walaalle, waa waxay iyagu is yeeleen, annaga hana wareerin. Shalay baa lagaa rabay markaad Jarmalka timid ee wiilkii Soomaaliyeed ku keenay inaa u hadashid horta nimankaa. Taasaan kaa leeyahay. Hadda ma ahayn xilli munaasab inaad soo hadashid gabadha walaashaa, inaad tiraahid beed hambalyo oo aad ka dhacdo xilli kale soo tuurato baasha. Taliya Kaashay, jiis baa tahay qooqay. Markii lacagta lagu ururinayay, lacagta lagu siiyey, waa adigii hoh yiri oo naagi lacagtii kaa dhacda naa keensatay. Maxilli laqooqaa la joogaa? Adigii baaba tacbaan oo sariir saaranay, dee naagtii baa lacagtii kaa dhacday. Waa tii haddana lacag kale lagu ururiyey, lacag ku dhawaad $50,000 baa kusoo gashay. Waad og tahay dowladda inay dhaf tahay oo dadkii barakicinayso oo wax walba samaynayso oo iyagiiba aysan isu jeedinba oo ummadii oo dhan lacagihiisaa laga safaaradihii Yurubtaa la iibsaday. Tii Jarmal ku taallay 1 milyan baa la siistay. Waxaa ka hadlaysa waa xay lacagtaa maxaad uga faa'iidaysan weyda? Xayaad Qurux iyo qofta la yidhahdo Nax waa idi dhaama, guri bay ka dhisteen, dukaamay ka samaysteen. Nin waxaan ku irid horumar ku gaadhay lacag uu urursaday maba aragba. Dee idinkaa lacagtiis daba mariya. Walaal Faa-ise xaq bayba u leedahay inay qaylisiyada. Waxba looma qaban, wiil Soomaaliyeed baa wax u qabtay. Walaa shacab baan u qaban, walaa dowlad baan wax u qaban. Adigu laakiin wax walbaa lagu tara. Iminkaa leedahay dadkaan ka dhashay, qabiilkaan ka dhashay. Qabiilku muxuu kuu qabanayaa? Ummadiibaaba la barakicinayaaba oo guryahoodii laga saarayaaye. Markii hore maxaad wax u qabsan weyday, adeer? Baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Iminkaa Soomaaliya tiwa dowladda ku cabaadaysaa, bal waxaa kuu qabato waa taas. Waxaa kuu qabato lacagtaada wax ku qabsan weyday, ma dowladda wax kuu qabanaysaa? Waryay taasi habeen madow iskaa dhaafin. Nimid baan leeyahay, ninka dadka aada uga qosliyey ee Idris miyaa la dhahaa, xalay 4 milyan baa loo ururiyey, lacag gaaraysa 26,000, isagoo gurigiisii laga barakiciyo, laga saaray oo roobna ku da-ayay. Idris oo midigaho lacagtaa ha ku ciyaarin, ilmaa haysataa, aabbaa leedahay. Beri haddana haddaad soo oydid aakhiraan kuu diraya. Lacagtaada waxaa lagaa rabaa inaad guri ku dhisatid, jago yar ku iibsatid, jigadaa iyo alaabtaadii jag siisatid, sida Xayaad Qurux dukaan yar samaysatid. Maanta alxamdulilah haddaad 26,000 heshay, nagu soo noqo baa lagu yidhi. Markaa dhismaha bilowda, hawlahaaga geshid, waa lagu dhis, waa lagula garab qabanaya. War nimanku waxba ma qabsadaan, xaggay lacagta geeyaan oo baas manaagay ku fangareeyaan? Dumarka wixii ay soo helaan heer bay ku gaadhaan oo way ka muuqataa. Raggu hub adeer, wasiir iyo xildhibaano waxa ku qaban maayaan. Askartu iyadoo daraygaa isdhigtay, hana wareerinina. Nin shalay qaadan waayey inuu ka dhiidhiyo 100-ka doolar iyo 200 oo doolar, ninkuu ilaalinayana 300 AC ku seexdo, 3000 AC ku seexdo, maanta dhaawiciisa ka dhiidhin maaye. Ha soo ooyaan, markay soo ooyaan baanu arkaynaa. Faa-isoy, adigana askartu markay soo ooyaan isu kaaya keen. Anigu askari ooyayo maba arag, xay ka ooyaan oo baas. Askari la anigu askari baan ahay, tuutii baan xidhanay, waan liita, maba arag be.
Waxaa maanta joognaa airportka Aadan Cadde. Waxaa sagootinaynaa Xayaat Saxardiid oo horteena joogto. Xayaat waxaan leenahay, eedo, nabad noogu tag, nabad noogu soo noqo insha Allah, adoo caafimaad qabo. Xayaat sidaa wada ogeedeenbo, waxaa waayadii lasoo dhaafo aad bay u xanuunsanaysay. Alxamdulilah, hadda way fiican tahay, wayna socotaa. Eedo, waxaa baxaysaa adoo wheelchair ku socdo. Waxaa noo soo laabanaysaa insha Allah adoo caafimaadkaaga taam yahay, lugahaaga ku socdo. Ilaahan ka rajaynaynaa. Waxaan ku leenahay nabad noogu soo noqo. Waxaa halkaa nala jooga wasiirkii ku-xigeenkii duulista hawada, Cabdiraxmaan Moobileen, oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka dhanka baarlamaanka u qaybsanaha caafimaadka sooma yaanoo eedadaa ah. Waxaan ku leenahay eedda, nabad noogu soo noqo. Waxaa halkan waxaa kusii jeeda dalka Talyaaniga, waa ogta caqabadaha kaa horeeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan xal hore kugu soo diray. Lacagtaasaan rabaa inaan kugu wareejiyo oo 25,000-na aan rabaa inaad guddoontid oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso.
Loogu talagalay inay caafimaad ku aado, 9,000 oo isbitaalka la subay. Waxaan leeyahay thank you so much, aadaa ugu mahad celinayaa dowladda oo ugu horeeyo xurmadla Xasan Sheikh, dhammaan tiimka caafimaadka, wasaaradaha dhammaantood inta ka qayb qaadato. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, mahad idinka gaadho. Xayaad waa kana, eedo iga guddoon, nabad Ilaahay kugu geeyo.
Sidoo kale aad waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan halkan u mahad celinayaa mahadkooda Ilaahay iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh mudan Xasan Sheekh oo muxuu ahaay igala shaqeeya arrimaha caafimaadkeyga. Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajeynaa maxaa la soo noqoshadeeda inay sidaan ka duwanaato, inay ka qurux badnaato, insha Allah bidnaa kariim. Dhammaantiina aad waa mahadsantihiin.
Qofka xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Qofka caanka ay xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Anaa bilaabay, 10,000 aan ku caawiyey oo u aruuriyey oo Soomaali u aruuriyey. Caanka iyo Jabri iyo Daaci Mukhtaara ku xigay, 14,000 ay u aruuriyeen. 1000 jeer aan uga mahad celinaa. Waxay aruuriyey caanka adeerku ahay Jabro oo saaxiibo nahay, sheeqeenna Daaci Mukhtaar. Waxay aruuriyeen waa dad ku sharaf leh oo gobonnimadoodii iyo waajibkoodii guto weyn. Okay, haddaba maxaa jira marka? Dadka qaar waxay iga sugayaan, dadka qaar waxay iga sugayaan inaan tiim falaqa qaar ka mida u jawaabo. No, dad waxaa jira aniga aan u jawaabi karo iyo qof aan u jawaabay. Ninka inta meel soo fadhiisto Soomaali weyn qof xanuunsan wax uga qaadi kara, hadduu i tubaraaco iyo hadduu i caayo waxbaa dhahaya. Waa qof inta meel soo fadhiisto dadku ay dhegaystaan, qof maskiina caawi kara ama qabiilkiisa wax uga qaadi kara ama Soomaali weyn wax uga qaadi kara, hadduu ii tubaraaco waxbaa dhahaya. Laakiin qof iska maskiina meel iska fadhiyo oo qabiilkiisa naceen, Soomaaliduna nacday, waxna aan qof ka qaadi karin, danna aan lahayn, oo tabartiisu ay tahay inuu wax falanqeeyo, inuu dad caayo. Sheekh, TikToka xilliga cayda waa ka gudbay. TikTokan xilligii qof xanaaqsa soo fadhiisto oo dhahayay, "Haa, hebel hebelow saasaa tahay, ee heblaayo hebelay saasaa tahay, ee hooyadahaa saasa, aabbahayaa saasa, naagtaadiyaa saasa, ee qabiil hebelow saanaa tihiin, ee Daaroodow Majaarteelow saanaa tihiin, Habargidiray saanaa tihiin," abga waxaas waa ka gudubay TikTok. Geerida nabiga ma ogdiin. TikToki habkii qabyaaladda waa ka gudbay. TikToki wuxuu u gudbay coalition, team team, saaxiib saaxiib, asxaab asxaab, qofba qofkuu fahmi karo oo u gudba. Tii qabiilka waa lagu heshii waaye. Laakiin idinka waxaad ka fadhidaan, waxa ma haysaan, qof ma caawin kartaan maskiina. Hadduu qof maskiina idin yimaado wax ma qaban kartaan. Xalaso waa qanuunaysiin. Wuxuu qaatay 30%. Haa, anaa qaatay. Calooshaan ku jirtaa, ku jirtaa calooshaan weyn ku jirtaa, 30% kaa ku jirta. Kaalaye, aye, wax ma kaa siiyaa? 100 makuu soo tuuraa? Aye, martaa 100 martiin tii balaqo 100 min siiyaa? 100 ka badan kama go'do. 100 min soo tuuraa? Waa baahantiin. 100 min siiyaa? Aye, so waynu ka gudubnay xilligii qof intuu baahday gaajada ka baatay caytamaya loo jawaabi lahaa. Waa ka gudubnay. No, never ever. Qof intay gaajada ka baatay greedy noqday, rabo in inta wax laga sheego oo yidhaahdo waxbaa laga sheegay oo attention ku raadsado, waa ka gudubnay. Maxaan u gudubnay? Xilligii intaan qabiil qabiil isu qabsanno, aan soo wada fadhiisanno, aan qabiil isu caynaynay TikTok waa ka gudubnay. Waa ka gudubnay. Waa lays ogaaday, waa lays caayay. Waxaynu ogaanay in qabiil qabiil laysu caayo ujeedka laga leeyahay inay tahay in wax lagu aruursado oo gacanta lasu taago maalin kasta. Marka yaa waa qofka oo maalin kasta yaa waa qofka asirayso la qiyaami karo? Yaa waay qofka maalin kasta lagu qiyaami karo? Ree hebel anoo laandheero ah hunguri ha lay siiyo, haa, hebelan cayna, yaa waa qofka wax looga qaadayo? No, caayi mayno. Daaroodkan la caayay, Hawiyahan la caayay, Digili Miriflahaan la caayayn, Jarirweynahaan la caayayn, dadka aan xigalka xigtada xigaalahana la caynayn. Inta hore aan caynan waxaan leenahay naga cafiye, walaalayaalo. Qof kastoo hore u caynan waxaan leenahay cafi saamax, aan is cafino. Wax la caynaya ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa wada sharaf badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed wixii kaftana waa kaftan, cay aan ahayn.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Walaasheen Xayaat Qurux ilaa iyo hadda waa ay xanuunsan tahay, xaalad halisayna ku jirtaa. Marka hore qaybta commentiga aan uga soo duceyn horta marka hore walaasheen inuu Ilaahay caafiyo. Walaasheen muddo ayay xanuunsan tahay, welina ma arkin qof maanta caan ah ee Xayaat u damqanaya ee leh maanta Xayaat Quruxa xanuunsan amaba Xayaat Britiya xanuunsanbo, ha loo tago ee daawooyinkeeda ha loo raadiyo, leef ha lasoo furto. Dadka ummadda Soomaaliyeed dadka wax haysto waxaa loo weydiiyo, qof dhahaysa lama arko. Xayaat maanta shalay markay caafimaad qabta dad baa u baahnaa, balse maanta sariirtaasa looga wada tegi. Maalin iida ayaa nagu soo food leh, waa maalin farxadeed. Dhammaanteen aan qaybta commentiga uga duceyno walaasheen Xayaat inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo, ee lugaheeda ku socoto, caafimaad ay mar dadka kale uga maaranto inuu Ilaahay siiyo aan ugu duceyno. Maanta Xayaat wax ay bilaadan uga baahan tahay ma jirto, laakiin dad qaar ayay baratay. Xanuunkan la iskuma naco, waa wuxuu Ilaahay keeno. Qofka hadduu xanuunsan yahay, maanta magaalada Muqdisho dad caan waa ay buuxaan. Xayaadna dadka caanka inta u tagaan bay dadka usoo gudbi karaan, ay dhihi karaan xaaladeeda noocaas waaye ee Xayaad ha loo gargaaro, balse lama arkin weli qof u gargaarayso.